Mar kale ismaqle wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Wararka telefishinka Universal ayaan si toosa idinkaga soo baahinayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Wararkaygana oo fidsan kusoo dhowaada. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax isdaamin ah oo maanta ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyo ammaanka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, taasi oo ku taala dhinaca isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul, waryahayga, ayaa warkaa inoo haya.
Gaari laga soo buuxiyey babooyinka qarxa, islamarkaana uu wada ka ahaa ruux isku soo xiray ama isa soo miidaamiyey, ayaa bartilmaameedsaday barta koowaad ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana lagu hubiyo gaadiidka u gudbaya madaxtooyada iyo baarlamaanka Soomaaliya. Dad goobjoogayaal oo aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in gaariga uu ahaa nooca noohada ah, islamarkaana ka hor intuusan qarxin ay ceersanayeen booliska hubiya gaadiidka ee fadhigoodu yahay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Kadib markuu halkan soo gaaray, islamarkaana ay gaadiidku ay saf ku jireen u gudbaya madaxtooyada Soomaaliya, uu gudoomay, islamarkaana dhowr daqiiq kadib markuu halkaas yaalay ayuu qarxay gaarigan. Kadib markay ciidamadu ay rasaas ku fureen, islamarkaana dadkii goobta joogay ay wada carareen, ayuu qarxay gaarigan. Dad goobjoogayaal oo aad la hadalnana waxay noo sheegeen in ay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah, inkastoo ay aad u yar tahay.
Waxa lagu sheegay baabuurka asigoo cararaya dhanka dabka ka imaaday, wadoosan lasoo ogaan lahayn, waaba soo iska socon imaan lahaa. Waa walaa anigani oo sarahaana saa iskaga cararay oo iskaga sii gambaday ilaa waa sii kufnaa, xatee dumar iyo rag meesha waa la wada dudaayay. Marka waa
Dadkii kula joogoo kale jawigooda ka waran?
Jawigooda maasha Allah, meesha waa bajaajo badan iyo hanti badan waa ku khasaartay. Marka niyo waa Bajaajaa wadaa.
Adiga bajaaj maa wada? Bajaajkaas sidee noqotay hadda?
Bajaajteeda hadda niyo way burburtay, waa ka haray, waa iska eber. Gaariga waa gaari yar oo raaxo, gaariga ma fiiran bo, laakiin gaari raaxa waa magaciisa ma fiiran.
24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa jiray tuhun ah in magaalada uu ka dhici doono qarax, islamarkaana gaarigan uu yahay midka lagu tuhunsanaa in uu magaalada ku jiro. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Weli wararka la xiriira qaraxa ayaan ku guda jirnaa. Wiil ka badbaaday qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, balse ku waayey hanti lacageed iyo mooto bajaaj uu ku masaruufayey maareynta nolosha qoyskooda, ayaa hantida ay ka burburtay. Sheekada la xiriirta wiilkaasi waxaa mar kale inoo haya Bulbul.
Waxa uu ka mid ahaa dadkii ka badbaaday qaraxii ismiidaaminta ahaa ee saakay lala eegtay bar lagu hubiyo gaadiidka u gudbaya madaxtooyada Soomaaliya ee ku taalla isgoyska Sayidka ee Muqdisho. Bile Cabdulaahi, inkastoo uu ka badbaaday qaraxan, haddana waxa uu wada ka ahaa mootobajaaj ku burburtay weerarkan, taasoo ay ku tiirsanayd nolosha shan carruur ah oo uu isagu dhalay iyo waalidkiisa. Waxa uu sidoo kale ku waayey lacag dhan 600 oo doolarka Maraykanka ah, taas uu u qorsheeyey inuu u keediyo qoyskiisa si uu mustaqbalka wax ugu qabto.
Saameyn aad iyo aad uu igu reebay. Mootaan anigaa iska lahaa, reer baan ugu shaqaysanaya, alxamdulillah, ayadaan ku xamaalinaya, qutulyoonkayga aan ka dhacsanayay. Marka alxamdulilah, dhibaatooyinkii oo saaki saameeyeen bay qayb ka tahay, qayb lixaad leba welibana ka tahay. Marka alxamdulilah, Ilaah baa haddana khayr ka rajeynaya. Wakaa xoogo ahaa lacag yar oo saaka aan meel ka soo qaatay igu jirtay baan soo qaatay, akoon ku shubay islaa lacag 600 oo meesha igu jirtay iyo ayada lafeedo aniga aan iska lahaa, intaas baan ku waayay saaka. Alxamdulilah, nafsadeyda waxba ma gaarin, lafayga way nabad qabaan. Wakaa walaalkayo, waxaa ku tiirsanaa qoys oo aniga aabbo u ahay, alxamdulilah, ilaa shan caruura iyo hooyadood yaan mas-uul oga ahay. Marka iyo cid kale oo inta kale oo ila tacamusho ayada oo familka ka tirsan oo marka igu hoos nooleed oo kale lamid ah.
Waxaa aad u yaraa khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarkan, ha yeeshee waxa uu burburiyey gaadiid badan oo goobta looga cararay, oo ay ka mid ahayd mootada uu wadaha ka ahaa Bile, kadib markii ay dadku ka war heleen rasaasta lagu raacdaysanayay gaariga isqarxiyey.
Mootada baabuurkaa soo socday, qarax markuu baabuurka soo cararayay baan Ilaahay baan isheena la kulmiyey. Waxaan arkay baabuurka candhada lug candhada dad kuwaas wato. Marka baabuurka aragna kadib baan kala cararnay. Lugta markaan arkaan aniga shakiyey, dad badanoo meesha taagnaayeen, ilaa tobaneeyey mootale meesha taagnayd, waan kala cararnay. Meel jiim ahoo meesha ka furneed baan galnay, guri ah, qayb hoos markaan u degnay kabacdi uu qarax dhacay. Alxamdulilah, waa sidaas baa uga badbaadnay anagana, ayadana uu mootadayna saas wax u gaarin.
Bile Cabdulaahi waxa uu hadda ka walwalayaa sidii uu ku soo saari lahaa nolol maalmeedka qoyskiisa oo uu isagu hormuudka u ahaa, maadaama ay ka burburtay mootadii uu sida maalinlaha ahaa ugu shaqaynayay qoyskiisa kuna maareynaya noloshooda. Mar kasta oo ay qaraxyada noocaan oo kale ah ay Muqdisho ka dhacaan.
Waxyeelada ugu badan waxa ay ka soo gaartaa dhallinyarada ku shaqaysta mootobajaajta, sida Bilow kale. Bile mootadiisa waxaa ku tiirsan noloshiisa iyo tan qoyskiisa. Marka ay sidaan oo kala dhacdo, ma jirto cid gaar ah oo ay garab ka helaan, xitaa dowladda. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Bulbul. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa gaashaanka u duruurtay dalabka Kenya ee ahaa in dib loo dhigo dacwadda kala dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana maxkamaddu ay go'aamisay in dacwaddaasi la geli doono taariikhda markay ku asteysan tahay 15-ka ilaa iyo 19-ka bisha soo aadan ee Maarso ee sanadka 2021. Go'aanka maxkamadda waxaa soo dhaweysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sheegtana in arrintaasi ay diyaar u tahay. Warkan waxaa inoogu diyaariyey waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweyneyso go'aanka kama dambeyska ah ee shalay galab maxkamadda adduunka ay ku laashay codsigii Kenya ay ku dooneysay in mar kale dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda baddeenna. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay si mug leh ugu diyaargaroobeen inay difaacdaan xaqooda soo jireenka ah ee xuduud badeedka ay la wadaagaan dalka Kenya, iyadoo lagu ballansan yahay in dhegeysiga dacwadda ay qabato maxkamadda adduunku 15-ka ilaa 19-ka bisha Maarsa ee sanadkan 2021.
Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto in aan shacweynaha Soomaaliyeed ku wargeliyo in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go'aan kama dambaysta shalay galab ka gaadhay dhageysiga dacwaddii badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Dacwaddaas oo gudbinihii qoraalaha iyo dukumentiyada hore ay u dhammaatay 2018 December, waxa ay muddaba u madlanayd in la dhegeysto doodaha afeed oo luqadda af Ingiriisiga lagu yidhaahdo oral hearing, in dhinacyadu maxkamadda horteeda ay ka soo jeediyaan. Maxkamadda go'aan waxa ay shalay ku gaadhay dhegeysigii dacwadda oo horena ay u muddeysay, hase yeeshee Kenya ay codsatay in dib loo dhigo, inaan la aqbalahaynin in dib loo dhigo mar dambe. Sidaa daraaddeed dhinacyadu ay usoo diyaar garoobaan 15-ka ilaa 19-ka bisha March ee inagu soo aadan, ama Maarso dadka qaarba siduu u yaqaan, 2021, in la dhegeysto dhinacyada habka virtualka ama muuqaalka fogaal aragga ah, iyo hadday suurto gasho habka dhowr qof in ay kasoo qeybgeli karaan dhinacyada. Almuhiim, dacwadda dhegeysigeedii insha Allahu 15-ka ilaa 19-ka Maarso oo sanadkan 2021 ayaa ay hirgelaysaa, maxkamadduna go'aamisay naguna warkelisay dhinacyada dhammaantood. Waxaan shacweynaha Soomaaliyeed u sheegayaa, annagoo ku kalsoon Ilaahay, ku kalsoon taageerada iyo garab istaagga mar walba aad dowladda Soomaaliya la berber taagan tihiin, in aynu ku matelno danta ummadda Soomaaliyeed, xaq iyo cadaaladna ku helno doodeenna iyo dacwadeenna, kuna kalsoon dhexdhexaadnimada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, in aada noo soo ducaysaan in si xaq ah ay noogu dhammaato dacwaddaasi.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Xanabuure ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxay sheegayaan in halkaasi heshiisii hordhac ay ku gaareen beelo dhowaan ku dagaalamay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Odayaasha labada dhinac ayaa galabta qalinka ku wada duugay heshiis hordhaca oo ay gaareen dhinacyada dagaalada maalmihii dambe ka dhex maray gobolada Galgaduud, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana jirta in muddo toddobaad ah heshiisyadaasi ay isugu imaan karaan, ay isugu imaan doonaan kuwo kale oo lagu buuxinayo sharuudaha ka dhiman heshiisyada oo dhinacyadaasi ay ka heshiinayaan colaadda barlihii dambeba dhex tiilay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cumar Alcadaala ayaa goobjoog ka ahaa markii xubnahaasi Xananbuura ay ku saxiixayeen heshiiska la xiriira arinta Nabadeynta colaadda laga gaaray ee hordhaca ah. Waxaa kaleento goobjoog ahaa Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay aaska Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdulaahi, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, oo ku geeriyooday shalay, Ilaahay ha u naxariista, ee magaalada Hargeysa. Maantana halkaasi lagu aasay. Isla xabaasha dusheeda waxaa lagu caleemo saaray wiilka curudka uu dhalay suldaanka oo lagu magacaabo Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdulaahi. Waryahayga magaalada Hargeysa Mukhtaar Ismaaciil Calay ayaa warkaa inoo soo diray.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta aas qaran lagu sameeyey magaalada Hargeysa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi oo ahaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Marxuumka ayaa shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, waxaana aaska loo sameeyey marxuumka ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani, madax dhaqameed ka kala yimid deegaanada Soomaalida, siyaasiyiin, waxgarad iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaanay mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii halkaasi ka hadlay ay Ilaahay uga baryeen inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, shacbiga Somaliland iyo heladii uu ka baxayna samiriya iimaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, wixii muslimee ka horreeyena Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Suldaanka maanta halkan waxaa kaloo inagu ducaynaynaa inankiisii oo maanta isagana loo caleemo saaray suldaan, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay idinkii waxaynu ka rajeynaya inay noqoto suldaannimadii soo jirtay ee khayr iyo wax dalka u horumara iyo dad isku wad iyo nabad ka shaqayso isna noqon doona insha Allahu sidii awoowayaashii iyo ay ahayd abtirsiintiisu. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu suldaankana jannadii ka waraabiyo iyo wixii muslimka ka horreeyey. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna alla ha dhaafo. Ilaahay cidda roobka cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo, dalka Allah inoo barwaaqeeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay janatulfirdowsi ha geeyo. Waxaa ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, dhammaan qoyska reer suldaan iyo shacbiga reer Somaliland ba geeridaa naxdinta lahayd. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa. Haddaa cid ku waar laheed adduunka, Nebi Maxamed ku waar lahaa, Ilaah u naxariisto, sala Allahu alayh wasalam. Maanta waa aragtaa, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa maanta maalintii noqotay. Almowtu xaq, waa xaq in la dhimayo, waddo lama marayo. Ilaahay samri iimaan haynaga siiyo. Waa suldaankii guud ee Somaliland, wuxuu ka soo jeedaa saldadii ugu da'weyneed ee reer Somaliland ayuu ka soo horjeedaa. Ilahay jannada ha ka waraabiyo, innaga samri iimaan haynaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi oo aynu maanta joogno aaskiisii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Suldaanka cusub ee halka kalena ku caleema saaray ee maanta inoo bedelaya ee Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirna Allaha u dhib yareeyo xilka aan maanta u cimaamadnay ee aan halka ku caleema saarnay, isagana Allah u fududeeyo xilka. Guud ahaan shacbiga Somaliland gudaha dibadda samir iyo masaadiqa Allah inaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ahaa suldaan Soomaaliyeed, Oo isagu shay odhan jiray, waxaan ahay suldaanka guud ee Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay leenahay, Ilaahay naxariis, ergaan nahay, Ilaahay ergadaa naga aqbalo, suldaanka u naxariiso. Shacabka Somalilan iyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida Etoobiya, salaadiinta iyagiibuu ka mid ahaa, suldaanka iyagiibuu ahaa, Ilaahay u naxariisto. Suldaanka cusub ee la doortayna waxaan leenahay, Ilaahay xilka ha ku asturo.
Xabaasha dusheeda ayaa waxaa lagu caleemo saaray Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ah wiilka curad ee Allah u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, kaasi oo la wareegi doonaa saldanada faca weyn. Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Markana wadanka Koonfur Africa, muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay gobolada dalka Koonfur Afrika 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay, waxaana dadyowga Soomaalida ee ku nool halkaasi ay dhigeen banaanbaxyo ay cadaalad ku dalbanayaan in la marsiiyo kooxaha ka dambeeyay dilka iyo dhibaateynta dadka Soomaaliyeed ee ku nool, ganacsatadana ahaa wadankaasi Koonfur Africa. Wariyahayga halkaa Mahad Maxamed Sheekh Stila ayaa Port Elizabeth warkaa inooga soo diray.
Boqolaal banaanbaxyaal Soomaaliyeed ah oo iskugu jiray ganacsato, dhalinyaro iyo haween oo iskugu soo baxay wadooyinka xaafadda ay Soomaalidu ka degan tahay magaalada Port Elizabeth ayaa ka cabanayay dilal kala duwan oo burcad Koonfur Afrikaan ah u geysteen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku ganacsada dalka Koonfur Afrika. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin falalka lagu beegsanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee beryihii ugu dambeeyey dilalkooda soo badanayeen, iyagoo intaa ku daray inay go'aansadeen inaan la duugin wiilasha la dilay ilaa tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo burcaddii falalkaas argagaxa leh geysatay.
Waxa bannaankaas ugu kaay keenay iyo qoraxda arkaysaan dhibaato jirta awgeed. Dhallinyaradani waa la leynayaa, waxaa la dhahay raggii carruurtii waa wada agoomo. Waxaan samaynayna dowladda nagalama hadlayso. Waxaan samayna waan garan la'sanahay, waan ku dhibaataysannahay. Waddanka dhaqaale ma jiro, ganacsi ma lahan. Haddana dadkii macnaha qutulyooyinkii iyo wixii raadsan lahaana 24/7 waxaa loo taagan yahay waddooyinka. Raggii waa la dhamaynaya. Xali keliya shan qofna laga dilay oo meyd baa noo yaala, laba wiil oo ay walaalaha isku haysto abaa, mid baa dhaawac oo jiifa isbitaalka oo xaaladiisa koma hadda uu ku jiro oo halis ay tahay. Wax ka jawaabaya, wax dhaqaaqay midna ma lahan. Dowladda South Africa waxaan ugu imaanay magangeliyo, magangelyadii baan uga baahannahay inay noo qabtaan.
Shalay, last week, waxaan duugnay saddex, maanta waxaa noo taala saddex. Almost waxaan maraynaa lix 2 isbuuc gudahooda. Marka hadda waxay bahashii maraysaa guryihii, dukaamadii inay ka soo tagto oo guryihii iskugu yimaado. Marka waxaan rajaynaynaa inay dowladda wax ka qaban doonto sida u dhaqsiyaha badan leh. Hadda waxaan joognaa police stationkii. Waxaan aragnay kumaandihii police stationka, way nala hadashay. Waxay dhahday gaarigii la isticmaalo dadka lagu dilay, muxuu ahaay, qoryihii dadkii lagu dilay intay waa helnay, waan ku guda jirnaa. Dadkaasna ilaa iyo Jimcada intaan la gaarin waan soo xiraynaa, waana ballan qaaday.
Qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Port Elizabeth oo tegay saldhigga booliiska ayaa ka codsaday dowladda Koonfur Afrika inay faragelin rasmi ah kusoo sameyso dhibaatooyinkan loo geysanayo ajaanibta waddankeeda ku nool ee ay Soomaalidu ka mid tahay, iyagoo ka dalbaday inay si deg deg ah usoo qabtaan burcaddii geysatay dilalkii ugu dambeeyey.
Maanta banaanbaxaas weyn wuxuu kusaabsan yahay, shalay ayaa waxaa la dilay afar wiil, usbuucaa soo dhaafnay ilaa lix wiil kale lasoo dilay, dhaawac u badnaayeen, hal mid u ahaa. Iyo waxaa istusiyey maadaama waddankii aan degannahay dhibaato lagu lahaayo ee dowladda wax noo qabanaynin, inaan shucuurteena muujino, aan soo banaan baxno. Taas horta marka hore keentay arrinkaasi. Haddii aan kaaga dhaco qaabkii loo dilay wiilasha lagu dilay shalay u dambeeyey, laba kamid waxaa lagu dilay meel loo jeedo 30 kilomitr. Labadan waxay ahaan walaalo, waxaa la kala dhahaa Cabdinaasir Abukar iyo Maxamed Abukar, dukaankooda lagu dilay. Sidoo kale wiilaagina xal la dilay cishihii iyagoo mid kale noo yaalaan. Qaabkaas waxu dhaceen.
Magacaydu waa Saciid Axmed Maxamed, jooga magaalada Port Elizabeth, jaaliyadda, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Port Elizabeth. Waxyaalahan ugu kalafay in saaki aan mudaharada noocaasa sameyno waxaa waaye oo ah in annagoo mayd noo yeelo in laba qof oo kale oo laba kaloo mayd in nolo keeno. Taasaa nagu qasabtay, waayo arrimahaas waa arrin aad u xanuun badan. Taasna in maarata qof walba oo Soomaaliyeed oo xanuunkaas dareemay in maarata dukaamada ay xiraan, mudaharaad aan caadi ahayn inaan sameyno si miidiyaga ay ugu soo qayb galaan, arrintaasna ay dowladdu maaragtay arrintaas ugu warqabto.
Banaanbaxan ayaa ku soo aadaya xilli 48-dii saac ee lasoo dhaafay magaalada Port Elizabeth lagu dilay afar muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo ay ku jiraan laba wiil oo isla dhalatay oo mid ka mid ah uu dhaawac daran yahay, iyadoo ay jiraan ganacsato kale oo ajaanib ah oo lagu dilay magaaladaas. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Port Elizabeth, Koonfur Afrika.
Markana magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, xisbiga Furuud oo ka mid ah axsaabta siyaasadda ee dalka Jabuuti ayaa maanta halkaa ku qabtay shirweyne, waxaana ka qayb gashay marwada madaxweynaha dalka Jabuuti, Marwe Khadra. Waryahayga magaalada Jabuuti, Axmed Cabdikariin Maxamed, ayaa inoo soo warramay.
Xisbiga Furuud oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ka jirta waddanka Jabuuti ayaa maanta qabtay shirweyne ballaaran. Shirweynahaasi oo ka dhacay guriga ummadda magaalada Jabuuti waxaa ka qayb galay oo lagu marti qaaday madaxda isbahaysiga EMB oo ah isbahaysiga aqlabiyadda madaxtooyada. Waxaa kaloo shirkaasi ka qayb galay marwada koowaad ee waddanka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, sidoo kalena ah guddoomiyaha ururka haweenka Jabuuti, guddoomiyaha baarlamanka, qaar ka mida golaha xukuumadda iyo taageerayaasha xisbigaasi. Waxaa goobta uu shirkaasi ka dhacaya lagu soo bandhigay heese kala duwan, kuwaasi oo isugu jiray afafka Canfariga, Soomaaliga iyo Carabiga, kana hadlaya waxqabadka xisbiga Furuud. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxda xisbiyada kala duwan ee ka qayb galay shirkaasi. Xogayaha guud ee xisbiga Furuud, wasiirkii hore gaashaandhigga Ugure Kifle Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey siyaasadda xisbiga Furuud. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Furuud ahna siihayaha guddoomiyaha Yuusuf Muuse Dawaale. Waxuuna sheegay in xisbigoodu uu taageersan yahay siyaasadda musharaxa xisbiga RBB madaxweynaha Jabuuti oo ka mid ah isbahaysiga aqlabiyadda madaxtooyada. Doorashada madaxtinimada Jabuuti ayaa ku beegan 9-ka bisha afraad ee fooda nagu soo haysa. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Cd, ayaa sheegay in ay ka hortegayaan qorsho walba oo ay la yimaadaan ururka Al-Shabaab. Waryahayga Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi oo waraysi gaara siinayay TV-ga Universal ayaa ka warbixiyey xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona carabka ku dhuftay in ay wadaan qorshe lagu xaqiijinayo guud ahaan amniga gobolka.
Nimankii argixisada Al-Shabaab waxay la yimaadeen taatiga cusub oo ah in miinooyin ee balaayo maxaa ku laisku rakibo ay keeneen inay jidka geliyaan ama jidka qarkiisa geliyaan. Salaliga marka taas waxbaa noo qorshaysan. Horta miino meesha ku samayn lahaa haddaanba aadnaba inteeba wax ku samayna fadhi aan u diidayna ayagana. Gobolka Shabeelle Hoose inaan ka salkicinno yah ayaan go'aan ku gaarnay annaga. Ama ha maqlaan mise yayna maqlin, hurdo habeen laisma faro. Annaga iyo Shabaab gobolkaas annaga joogayna, ayaga maxaa ku waa baxayn argagixisada. Ha ama haddii kale waa ku dhammaanay. Aniga weli jaaniskan anoo ugu faa'iideynaya, anoo fursaddan kaga faa'iidaysanayo, waxaan leenahay wiilasha la qalday oo Soomaaliyeed oo walaalaheenna gobol walba ha ka soo jeedaan oo Soomaaliya ha soo dhiibaan, waa cafis iyo musaamax. Saraakiishii waa dadaaleen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa dadaaleen iyo walaalaheen AMISOM waa u mahad celinaynaa. Laakiin waxaa jirtay waxyaalo isku hadlayna maadaama ciidanka ay badan yihiin. Ciidan hadday Laanta Bur fadhiyaan, Sabiid fadhiyaan, Caanoola fadhiyaan, Mareerihi fadhiyaan, Bariiri fadhiyaan, Lambar 50 fadhiyaan, intana fadhiyaan Mukayga, Haanta Dheer fadhiyaan, oo intana Baar Ismaaciil fadhiyaan, Carbiska AMISOM ay degan tahay, buundada biriijka weyn hoostiisa AMISOM degan tahay. Intay amni laga baqa magaalada Afgooye ma jirto. Intana maxaa Bacaacow maxaan ku ciidan ay fadhiyaan, oo intana maxaan ku rahdaa meeshii suuqa xoolaha korkiisa ciidan fadhiyaan. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya laamahooda kala duwan waxaan ku boorinaynaa cadowga meeshuu jira ha aadan. Hadday fadhiyaan anugu waa la yaqaanaa, magac waraabaan leh, magaca Siidiya la yidhahdaa. Ciidan inay shaqeeyaan anigu ogolahay, ciidan fadhiya ciidan ma aha.
Geesta kale, guddoomiye Cabduqaadir Siidi ayaa digniin u jeediyey hay-adaha deeqaha bixiyo ee ku magacaaban gobolka Shabeellaha Hoose, haddana aan xafiisyo ku lahayn degmooyinka u baahan in loo gurmado shacabka ku tabaalaysan.
Saalaliga marka waxaan ku boorinaa dhammaan heedaha NGO-yada, kuwa caalamka, kuwa localka oo waddaniga ah, kuwa maxaan ku rahdaa isku duwayaasha, kulli inay maxaan ku xafiis ka furtaan maxaan ku rahdaa xarunta gobolka. Marka halkaas ayaan ka soo beeqaaminaynaa. Afgoy meeqaaheedaa loo diri karaa, Walawey meeqaa loo diri karaa, Awleegu meeqaa loo diri karaa, Baraaw meeqaa loo diri karaa, Kurtunwaarey meeqaa loo diri, Sablaale meeqaa loo diri karaa, Qoryooley meeqaa loo diri karaa, Janaali markii dhulkaanoo meeqa iyo Shalambood maxaa ka shaqayn karaa, Buulo Mareeri. Saasaa la rabaa. Laakiin inay Xamar joogaan oo maxaa xafiisyo ka furtaan, Shabeelle Hoose ku qortaan Oo tabeellaha maxaan ku rahdaa inay u wacdaan weriyaal waxa naloo sheegay, waxaas annaga kama ogolaanayno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta magaalada Baydhabo ku xarag jaray goob ganacsi oo casri ah oo lagu soo kordhiyey magaaladaasi Baydhabo, waxaana uu ku baaqay in la maalgashado deegaanada Koonfur Galbeed. Wariyahayga gobolada Baay iyo Bakool Muxudiin Xusni ayaa warkaa Baydhabo inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay wehelinayeen wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoonka baarlamaanka iyo xubno kale ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray goob ganacsi oo ballaaran oo lagu soo kordhiyey magaalada Baydhabo. Goobtan ganacsiga ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maanta uu xarigga ka jaray waxaa Baydhabo ka hirgelisay xildhibaanad Bashaare Cali Nuur oo ka mid ah ganacsatada Koonfur Galbeed. Waxay isugu jirtaa goob hotel ah, maqaaxi casri ah iyo goobo kale oo ganacsi oo ku dhex yaala iyo hoolal waaweyn oo shirarka kuwa lagu qabta ah. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay isla xaruntan ganacsiga casriga ah oo ay ku soo kordhisay magaalada Baydhabo xildhibaanad Bashaare Cali Nuur oo uu ka soo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed, mas'uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo weliba bulshada.
Madaxweyne, aan horta walikiinka mahadnaqeey dhiirigelintun Ilaahay sheenadii dhiirigeliidi. Shalay madi kaambeenkanta ka gobadaani wejigu ma lahayna. Shalay madeed hasurmaasayd dowladnimada noo hordhaan dowladda oo roogtayd, laakiin dadal madeed hasurmaay ma lahayna. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Mudan madaxweyne ha dhawaaw, mudana madaxweyne, wadanka ku dhalatay, wadanka roogta, diaspora hadda koyta mihiidi, ganacsatayaala roogan, dada roogan, dadka kiidan wali eedan jeeliyina ini 100,000 baasi an geliyaan, 105 gaadadaan, faa'iidadoona gaadadaan, saasa eedan jeelna maka dhiirigeliyaan, ma ogolaadana. Hokun shilinkeega unu dawladda kadeerna wali lahaa unu dawladda haan deeqee kulena haan intee kalena adkaysi ma lihiini inti dadka hasurumaan ma eraayaan geeg dawladda haan i haan awal ku tarna haan i haan awal weelna ma eraayaan. Ee mudana madaxweyne ha dhawaaw.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kulanka ka soo qayb galay iyo wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow Maxamed ayaa dhiirigeliyey maalgashiga Koonfur Galbeed, waxayna sidoo kale ammaan ay u jeediyeen Bashaare Cali Nuur oo goobtan casriga ah oo Baydhabo ku soo kordhisay.
Ganacsatada Koonfur Galbeed, khaasatan Bishaaro, maalgashiga inta ay samaysay Koonfur Galbeed, ganacsato badan ay leedahay. Dhanka kale, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay sii ogeen, waxaa aniga waxaan ka mid ahay rugta ganacsiga Koonfur Galbeed aan ka mid ahay. Ganacsato badan ay leedahay Koonfur Galbeed oo maalgashi badan samayso, laakiin way kala duwan yihiin. Dadna way ku dhacaan inay maalgashtaan meelaha ay dowladda joogto. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa ganacsatada qaarkood inay si kale u baqaan oo meelo kale ay maalgashtaan.
Koonfur Galbeed, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogo, inay ku daydaan Maamo Bishaaro, sababtoo ah ganacsiga iyo maalgashiga wuxuu u horseedaa shaqo abuur ayuu leeyahay. Dhalinyaro badanaa ka faa'iidaysanayso, shaqo abuur badan uu leeyahay. Maalgashiga horumar ayuu leeyahay, amniga ayuu qayb ka yahay. Midda saddexaad, maalgashiga markii la maalgasho, hadda Bishaaro waxay samaysay camal, wuxuu fariin u dirayaa dhammaan cid walbo shaki ku jiray in Koonfur Galbeed ay amni tahay, la maalgashan karo, ayna fursado maalgashi ay bannaan yihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo goobta ka hadlay waxa uu dhiirigeliyey goobtan ganacsiga ee magaalada Baydhabo lagu soo kordhiyey, waxaana uu sheegay in xildhibaanad Bashaaro ay waxweyn ku soo kordhisay Koonfur Galbeed.
Dowlad ahaan ma saarnaa oo aad gacan naga siisay oo naga qaaday. Saa og tahay, waxaa nagu soo socda munaasabado tiro badan, annagana sharafay noo tahay, adigana business ay ku tahay iyo faa'iido. Munaasabadahaas oo dhan iyo marti sharaftaas imaanayso yaa mas'uuliyad ay qayb ka tahay inay helaan service fiican, inay helaan meel fiican ay degaan, inay helaan meel qurux badan la yidhaaho waxaan ka degnay Koonfur Galbeed meel fiican, service fiican, adeeg fiican, hotel fiican, jiif fiican, cunno fiican, soo dhoweyn fiican. Intaasba in la helo annagana sharafay noo tahay, adigana business ay ku tahay. Saa la socoto, waxaa nagu soo food leh guddigii xal u helidda doorashooyinka iyo technical teamkii loogu digay Baydhaba inay ku shiraan berrito.
Meeshii ugu horreysay degayaanay noqon doontaa.
Goobtan waa tii ugu horreysay oo casri ah oo nooceeda laga hirgeliyo magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Waa goob shaqaysa habeen iyo maalin. Aagga ay ku taalana waa goob nabadgelyo ah. Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Markana dalka Maraykanka, culimaudiinka Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota waddanka Maraykanka ayaa waxa ay soo saareen baaq ku saabsan in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, waxayna ka hadleen xaaladda qalifsan ee dhinaca siyaasadda Soomaaliya ku jirto arrinta doorashooyinka. Waryahayga Minnesota waddanka Maraykanka, Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo, ayaa warkaa inoo soo diray.
Culimaudiinka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota oo shir jaraa'id ku qabtay masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Minneapolis ayaa madaxda dowladda Soomaaliyeed ku booriyey in ay dalka ka dhacdo doorasho xaq iyo xor ah oo bulshada Soomaaliyeed ay raalli ka tahay. Culimaudiinkan oo ka walaacsan xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya madaxda Soomaaliyeed ayaa sheegay in nabadgelyadu ay tahay shay qaali ah, loona baahan yahay in dhinacyada isku haya arrimaha doorashada ay isku tanaasulaan, iyagoo u danaynaya bulshada Soomaaliyeed ee cadaaladdu ragaadisay. War-saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen culammada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey Sheekh Xasan Dhooye.
Kadib markaan aragnay xaaladda murugsan ee kala guurka ah ee ay gashay dowladnimada Soomaaliyeed, kadib markaan aragnay kala qaybsanaanta iyo marxaladda adag ee dalku marayo, kadib markaan aragnay inaan lagu heshiin qaabka doorasho mid dadban iyo mid toos ah, annagoo ah culimmada Soomaaliyeed ee Maraykanka, waxaan madaxda dalka iyo musharaxiinta iyo inta ay khusayso ugu baaqaynaa qodobadan soo socda. Kow, waxaan madaxda dalka xasuusinaynaa inay Ilaahay uga baqaan mas-uuliyadda ay qaadeen kuna dhaarteen oo ay ummadda u turaan, inay ogaadaanna in Ilaahay kula xisaabtami doono waxay ummadda u qabteen iyo waxay ka gaabiyeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha waltandur nafsu maa qadamat liqad. Kuwa Ilaahay rumeeyow, Ilaahay ka baqa, naf walibana ha fiiriso waxa ay berri u hormarsanayso. Sidoo kale wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatih, faalamiiru raacin wa huwa mas'uulun can raaciyatih. Dhammaantiin waxbaa la idiin diray, waana la idin weydiin doonaa wixii la idiin diray. Amiirka ama madaxweynaha ama qofka madaxda ana waxaa loo diray waa la weydiin doonaa. Labo, madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada inay wada hadlaan oo isu tanaasulaan, iyagoo fiirinaya maslaxadda guud ee dalka iyo dadka, isla markaana ay si deg deg ah ugu heshiiyaan khilaafyada jira oo ay la yimaadaan qaab doorasho oo ay isla ogol yihiin. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wasulxu khayr. Sulxiga iyo isfahamka ayaa khayr ku jira. Waxaan ugu yeeraynaa inay isfahmaan oo ay arrimahooda sulxi ku dhammeeyaan. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa in madaxda dowladda federaalka ah, labada aqal, dowlad goboleedyada inay si buuxda uga shaqeeyaan amniga, xasiloonida waddanka, iyo iyagoo iska ilaalinaya wax walba oo keeni kara amni darro iyo dib u dhac siyaasadeed. Afar, waxaan ugu baaqaynaa in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qabsadaan xarigga Ilaahay iyo kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo ay ka shaqeeyaan walaalnimada, midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, iyagoo laga fogaanayo wax walboo keeni kara in dalka iyo dadku ay qaybsamaan, meesha la joogana dib looga noqdo.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Haatanna magaalada Beledweyne, dadaallo looga hortegayo in mar kale magaaladaasi Beledweyne uu fatahaad ka geysto webiga Shabeelle ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada, waxaana la hayaa Howl la xiriirta ka hortagga fatahaadaha oo ku saabsan in biyomareenno iyo biyoqabatinno laga sameeyo duleedyada magaalada. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo xubno kale ayaa maanta tegay halka hawsha biyoqabatinka Beledweyne ay ka soconayso. Waryahayga halkaasi Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa inoo soo warramay.
Halkani waa keliga Waraaboole ee magaalada Beledweyne. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa ka soconayey dadaallo ay wadaan guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne uu guddoomiye u yahay Xaaji Cusmaan Dhagaxow. Waxaana maanta kormeer halkan ku yimid maamulka gobolka Hiiraan uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo u kuurgelayey xaaladaha halkan ka soconaya si ay u ogaadaan dadaalada looga hortagayo fatahaada mar kale ku soo lalaabto ka dhaca magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne Xaaji Cusmaan Dhagaxow iyo injineerka shaqadan hogaaminaya, waxaana ay warbaahinta iyo weliba maamulka gobolka ay sharaxaadii kaga bixiyeen shaqadu sida ay u socotay iyo weliba dadaaladu halka ay marayaan.
Haddana waxaan leenahay jaanis waxaan u helnay keligaan oo biyo badan waday oo xilligaas biyihiisu maaragta laga shaqayn waayey. Hadda jaanis loo helay waa 5 kilomitir ilaa Gembarlaawe iyo meesha la yidhaahdo halkaan la yidhaahdo Waraabaale. 5-ta kilomitir in la dhammaystiro. Hadda kala baru marayaa, 2 kilomitir iyo baraa laga shaqeeyey, 2 kilomitir iyo barna waa dhiman yihiin, ilaa dhinacaasuna usii wanaagsanaan doonaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala ha noo fududeeyo. Dadka reer Beledweynena waxaan leenahay rajo fiican inay sanadkan wixii ka dambeeya ay maaragtaa, sababtoo biyaha haddii la xiro meel laga furo in loo helo waayo, meelo yaryaroo irdo kalena way jirjiri doonaa, iyagana la isla tilmaami doono.
Shaqada qaabka loo qabanayna waxay ahaaday in keliga la bixiyo ballac oo 20 mitir ah, hoosna oo 1 mitir iyo bar. Shaqo wanaagsanaa la qabtay, si fiicanayna u socotaa. Waxaana rajaynaynaa inay wax badan ka tari doonto nafiska webiga oo u baahnay, maadaama uu webiga xilliyada qaar ee roobabka da'ana biyobaxada ay imaato uu biyo aad u fara badan qaado. Biyahaas inuu wax badan uu ka neefi doono oo magaalada culeys badan uu ka deji doono.
Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo la hadlay warbaahinta ayaa guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne wuxuu ugu mahad celiyey dadaalada ay wadaan, isagoona bulshada reer Hiiraan ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan isla markaana ay meel ugu soo wada jeestaan sidii ay dalkooda u dhisan lahaayeen.
Runtii shaqa la taaban kara waay shaqada saaka noo muuqata. Ilaa meesha uu hadda ku joogo waan tagno, waan lugaan ku tagnay. Shaqo la taaban karo ayaa saaka muuqata. Shaqadaa saaka ii muuqato aad qabateen shaqo aad u muhiima waaye, waana ku ammaanan tihiin, wax weyn aadna qabateen. Dhammaystirkeedana inay qabyo idiin taad ii sheegteen, inta dhiman dhammaystira haddii Alla idmo. Waxaan se idinka codsanayaa, faanooli fari kama qodna. Beledweyne keliga Waraaboole kuma filna, ma ku filna. Khasaarihii baa la yareeyey. Waxaan idinka codsanayaa dib u dhiska dalka inaa u istaagtaan. Waxaad annaguna intii tabarteenu tahay idinka saaxamaynee, waidin garab cararaynaa haddii Alla idmo, idin garab cararaynaa intii hadba karaankeennu yahay.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Booliiska wadanka Koonfur Afrika ayaa gacanta ku dhigay laba xubnood oo lagu sheegay inay yihiin hogaamiyayaasha kooxaha burcadda Koonfur Afrika ee geysta falalka la xiriira dilalka, dhaawaca iyo boobka, islamarkaana u geysta dadka ku ganacsada wadankaasi Koonfur Afrika. Hay-adaha ammaanka ee Koonfur Afrika ayaa la sheegay in ay gacanta ku hayaan laba ruux oo ka mid ah madaxda kooxaha burcadda ee ku howlan falalka la xiriira dhaca, boobka, dhaawaca iyo in ay markaasi handadaan dadka ajanabiga ah ee ku ganacsada ama ku shaqaysta wadankaasi Koonfur Afrika ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed. Booliiska wadanka Koonfur Afrika ayaa xog xoogan ka hayay in ay markaa ku raajoogaan xubnahaasi maanta gacanta ay kusoo dhigeen, waxaana la sheegay in kiisaskooda marar kala duwan lagu diiwaan geliyey oobiyada booliiska wadanka Koonfur Afrika. Ugu dambeyna maanta gacanta lagu soo dhigay. Warbaahinta maxalliga iyo kuwa caalamiga ah Ayaa hadal haya sida loo soo qabtay raggaasi Koonfur Afrika dhaca iyo boobka ka geysan jiray. Wadanka Koonfur Afrika waxaa ku badan dilalka loo geysanayo dadka ajanabiga ah oo ay ku badan yihiin dadka Soomaaliyeed ee halkaasi tegay markii dalka Soomaaliya burburkii uu dhacay, ilaa ay haatanna ay ku sugan yihiin. Ajaanib aada u fara badan ayaa degan wadanka Koonfur Afrika, kuwaasi oo ka ganacsada oo ay ku jiraan dadyow Soomaaliyeed, Etoobiyaan, Nigeriyaan, Bakistan, Hindiya, Eritrea iyo kuwo kale. Waxaana dhammaantoodba ay yihiin kuwo Koonfur Afrika ay ka hesho canshuurada ku waajibay oo markaa laga qaado, laakiin ma haystaan cadaalad iyo amni ay ku ganacsadaan. Intaa ayaan ku joojinayaa wararka oo aan caawa idinkaga soo baahinayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.